Wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteennii faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeya naga soo gaadhay dhanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiyada sare iyo guud ahaanba degalada Soomaaliyeed. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid a danaakirada oo maalintii shalay weerar xoogan kusoo qaaday galbeedka gobolkaasi City, iyo weliba heshiiskii dhowaan lagu malmaluuqay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya oo gabi ahaanba buray. Haddaba xaaladda halkaa ka taagan iyo weliba wararkii ugu dambeeyey ee ay warbaahinta dalkaasi Itoobiya iyo midda weliba deegaanka ay qadadhigayaan ayaynu daawadayaal ku qadadhigi doonaa. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa waxa uu ugu baaqay xoogaga ka dagaalamaya dalka Itoobiya sida Faana iyo weliba jabhadda TPLF oo haatan isu diyaarinaysa dagaal cusub iyo weliba OLA in ay badbaadiyaan dalka Itoobiya, wadahadalla ay dowladdu diyaar u tahay haddii iyaga dhankooda laga helo. Haddaba baaqaasi uu soo jeedayay ra-iisul wasaaraha ayaynu daawadayaal su ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa waxa uu soo gaadhay magaalada Addis Ababa isaga oo la kulmay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed. Waxa ayna laga wada hadlahayaa xaaladda dalka Soomaaliya, gaar ahaan badda dhowaan loo saxiixay in ay ciidamada aan idhaahdee badda ambaba maraakiibta dalkaasi Turkiga ay si weyn u ilaalin doonaan gebi ahaanba xeebaha dalka Soomaaliya. Maalintii shalayna waxaa la magacaabay qunsul awood badan sida ay dowladda Itoobiya ay shaacisay oo loo magacaabay magaalada Hargeysa ee caasimada maamulka Somaliland. Haddaba waxyaabaha kasoo jejeelay laftigooda dhankaasi waynu ku qaada dhigi doonaa. Dhanka kale, wararkii ugu dambeeyey ayaynu ku qaada dhigi doonaa ee dalka Soomaaliya, xilli dadka ku dhintay qaraxii habeenkii xalay ahaa ka dhacay xeebta Lido oo dadku ay cagacagaynayaan dhimashadu 60, dadka ku dhaawacmayna ay gaadhanayaan 100 iyo dhowr ruux. Haddaba waxyaabahaasi ayaynu ku qaada dhigi doonaa. Magaalada Addis Ababana wararkii ugu dambeeyey waxa ay tilmaamayaan ilaa iyo 800 oo mool in la xidhay, kuwaasi oo ah moolasha waaweyn ee agabka iyo weliba cunada, cunooyinka kala duwan iyo bagaashka lagu iibiyo. Sababa la xidhiidha dhanka sicirka iyo weliba isbedelada dhanka ganacsiga ku imaaday ayaana daawadayaal loo xidhay sida ay tilmaamaysaan warbaahinta madaxa bannaan. Waynu ku qaada dhigi doonaa barnaamijka. Waxay la darandoorin doona ninka inta badan ka faallooda xaaladaha dalka Itoobiya iyo guud ahaanba Geeska Afrika, Doctor Shido, oo asagu soo indheindheeyey xaaladahaasi. Doctor Shido, soo dhawow.
Waa dhawaay, saaxiibi.
Haddii aanu ku horeyno, haddii Eebahay kuusoo ogol yahay, bal galbeedka City baynu ku hormaraynaa. Hakan maxaan ku dhaha ninka la yidhahdo?
Fidan.
Fidan. Bal haynoo dambeeya iyo dhanka Somaliland be. Dowlad deegaanka nimankii danaakirada ahaa weerar xoogan bay durba ku soo qaadeen galbeedka gobolkaasi City. Marka maxaa ugu dambeeyey?
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Cornel Forogodow. Ee Canfartu gebi ahaanba waxay jebisay heshiiskii lagu galay magaalada Addis Ababa ee galeen labada madaxweyne ee labada dowlad deegaan, waa madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar iyo madaxweynaha deegaanka Canfarta Awal Arba. Heshiiskan oon markii horeba caga badan ku taagnayn, dadka Soomaaliyeedna iyo aqoon-yahanka deegaanka Soomaaliduna ay digniino culus kasoo saareen oo sheegeen markii horeba inuu heshiiskani uu yahay uun mid dhanka raran oo Canfartana awoodo badan oo siinaya dhanka deegaameynta iyo shaqoolo loo dhigayo shacabkan Soomaaliyeed maaragtay loo daabuli rabay magaalooyinka waaweyn sida Garbaciise, Cundhuufo, Cadayto iyo deegaanada ay Canfartu ay gacanta ku hayso. Marka waxaa Ilaahay mahadiya dadkii oon la daabulin, dadkii oon weli aan gudaha Canfarta iyo caloosha Canfarta iyo dhulka iyagu ay maamulaan iyo cadowga garabka siinaya ciidamada dalka Itoobiya, ayagoo shacabka weli halkii la geenay inayba weerar soo qaadeen oo cadowtinimada iyo dabinka ay dhigayeen uu banaanka yimid ayaa soo baxday. Maalnimadii shalay ahayd weerar xoogan ayay kusoo qaadeen deegaanka loo yaqaano Madane, oo ahaa deegaan ay ku sugan yihiin dad xoolo dhaqato ah iyo dad yar oo deegaameyn halkaa u joogay oo Soomaaliyeed, oo hubka fudud ee maaragtay qoryaha loo yaqaano AK-47-ka ee haystay, oo dadka kamid ka ahaa markii horeba Canfarta dagaalada la galay oon weli aan ayna dhaqan gelin hubka dhigistii iyo in iyagana barnaamijkii uu hirgalo, iyadoo maamulka deegaanka Soomaalidu ay maalmaha shirar wadeen aan ogeyn Diri Dhaba ilaa Shineele oo gobolka caasimadiisa ah, deegaanadaas oo dhan ay wafuud guddiyo kala duwan ay dowladdu ay u diraysay. Xataa madaxweynaha deegaanka Soomaalida aad ogeyd inuu intuu Diri Dhaba tegay uu ugaaska beesha Ciise Mustafe uu la kulmay oo uu guddi kale u xilsaaray sidii loo dhaqangelin lahaa, ay Canfarta weerar soo qaaday. Halkaas fooda ayaa laisku daray nimankii danaakirada ahaa Maleeshiyaadkoodii weerarkay soo qaadeen, dadka shacabka markay ka war heleen iyo xogta loo soo gudbiyey, way sii diyaariyeen. Dee nimanku wadaata waa niman fulaye ah Canfartisoodaba, niman dagaalamo maaha. Gardarrada way ku caanbaxeen, laakiin geesinimada iyo dagaalka iyo jilibka oo la dhigay iyo adkaysiga aad bay ugu fudud yihiin.
Maxaa ku dhintay marka? Maxaa ku dhintay marka meesha?
Halkaasi dhimashada dhanka Soomaalida hal qof baana loo xaqiijiyey, laakiin dhaawacyaa jira. Laakiin Canfarta waxaa la sheegay ugu yaraan shan qof inay ka carareen oo dagaalamayaasha soo weerarka soo qaaday ah in halkaasi lagaga reebay, wayna carareen. Laakiin hadda ayay wadaan abaabul aada u ballaaran, oo waxaa la sheegay inay ciidamo badan oo Canfartu ay leedahay oo hubka tiknikada badan ku hubaysan ay soo buux dhaafiyeen goobihii deegaanada ay ku sugnaayeen, oo saacad kasta weeraradii lagu yaqaana Canfarta ee afarta jiha, shanta jiha inay qaadayaan ayay xogtu sheegaysaa.
Inay qaadi karaan.
Marka deegaanka Soomaalida yaa jawaabta laga rabaa dee.
Waan gartay, waan ka gudbaynaa. Ninkii la odhan jiray, haddii Ebehe kuusama ogol yahay, wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Hakan Fidan waxa uu soo gaaray Addis Ababa.
Hakan Fidan. Ha.
Haye.
Ninkan Hakan Fidan la dhaho, wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga, saacadii lasoo dhaafay dee warbaahintu aad bay u hadalaysay safarkiisa, waxyaabaha uu quseeyo, wuxuu u socdo. Laakiin socodku socday markuu Addis Ababa sa usoo gaaray, toos wuxuu u tegay xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, Dr. Abiy Axmed. Meel kale ma ku leexan, xataa airportka inuu warbaahinta kula hadlo waa laga diiday. Socodku socday, gaari qufur bay ku qaaday, xafiiska ra-iisul wasaaraha irida ka geliyeen. Ra-iisul wasaaraha oo susii diyaarinayay oo ilaa habeennimadii xalay hore diyaargarow weyn ku jiray si ninkaasi loo soo dhaweyn lahaa, Turkiga weji qurux badan looga raadsan lahaa, danaha ay leeyihiin ay oga saxiixan lahaayeen, ayaa si weyn xafiiskiisa ugu soo dhaweeyey. Halkaasay shir ku galeen, albaabadii xidhay, warbaahintana waa laga mamnuucay meesha. Warbaahinta dibad joog bay ka shirka u dhexeeyey Abiy Axmed iyo Hakan Fidan, ninka la dhahay wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga. Faragodow, sidaad ogsoon tahayba, ninkani waa ninkii heshiiskii Soomaalida iyo Itoobiya ku dhexdhexaadinaya dalka Turkiga, labada wasiir arrimo dibadeed. Waa ninkii u kala dabqaadayay, waa ninkii markii waxba laisku afgaran waayey ku xujeeyey bisha 9aad taariikh 2 inay mar kale isku soo laabtaan. Ayadoo arrintaasi lagu madlan yahay, waa kay dalka Turkiga, madaxweynaha dalka Rujiga Rajab Tayyib Erdogan waa kii baarlamaanka u gudbiyey nuqulkii ahaa 2 sano oo ciidamada badda dalka Turkiga inay xeebaha Soomaaliya ay ka howlgalaan. Arrintii waa kii qalinka lagu duugay. Barnaamijkan waa kala sugay inay ciidamada Turkiga ay soo dhaqaaqaan. Barnaamijka Etoobiya ka hortagaysaa. Marka Etoobiya martiqaad bay bixisay ee degdegaha. Etoobiya xagga wax dhigay howlaha waa ku fiican tahay. Cid u timaadoon ayadoo nacam nacam leh laabataa oo waxba saxiixday masixir bay siiyaan. Bun iyo qiiq baa arkay meesha ka baxaya, bun iyo qiiq meesha ka baxaya, gabdhaha cas oo tima jiixa leh oo kusoo dhaweynaya meesha, oo si fiican bay usoo dhaweeyeen, saas ugu wareegeysanayaan wasiirka arrimaha dibadda.
Waa Yaqaanaan ee bahalkiisa xilka yaqaanaan.
Haa, howlahana waa arkay. Marka waxaa laleeyahay waxaa laga wada hadlayaa Etoobiya. Sidaad ogsoon tahay, maalmada shalay waxaa ku dhawaaqday inay 24 safiir ay magacowday oo qaaradda Africa iyo dalalka Asia u badan.
Iyo qunsullo.
Iyo qunsullo waaweyn bay magacowday. Meesha waxaa kasoo dhex muuqday nin loo sheegay in Somaliland loo magacaabay.
Oo safir waa soo qunsul.
Ayagu meesha ayagu qunsul bay kusoo qoreen, laakiin maamulka Somaliland warbaahinta waxay ku shaaciyeen inuu safiir buuxa yahay ay ku shaaciyeen. Laakiin Etoobiya qunsul awood leh oo sharciyadii safaaradda looga baahnaa, tii Muqdisho looga baahnaa meel marin kara iyagu Itoobiyada ay ku qortay inuu yahay qunsul awood leh, inuu yahay awood badan leh. Laakiin Somaliland waxay tiri safiir weyn oo buuxa ayaa naloo soo magacaabay ayay dheheen. Marka waxa laga wada hadlaya waa badda. Etoobiya laba qorshe bas ay meesha ka rabtaa oo ninkan ugu yeedhay. Labada qorshe waxaa waaye Turkiga iyo Etoobiya xidhiidh baa ka dhexeeya aada u wanaagsan, oo warshado waaweyn oo dalka Turkiga uu leeyahay ayaa Etoobiya ku yaala. Turkigu maalgashiyo waaweyn bay Etoobiya ka sameeyeen. Hadda waxaa lagu leeyahay hantida ay geliyeen Etoobiya Soomaaliya weli mayna gelin. Soomaaliya safaaradda weyn ee ugu magacdareen Africa, ee Geeska Afrika safaaradda ugu weyn tahay, iyo airportka ay ilaaliyaan iyagoo hayaan iyo waxyaabahaas.
Iyo xerada ciidanka.
Iyo xerada ciidanka ee military Soomaaliya lagu tababaro ee Turkish. Intaas mooyeen, warshadaha ee soo saara qalabka kala duwan ee dhismayaasha iyo ganacsiga, waxyaalaha waaweyn ee ka dhisan ee Etoobiya iyo Turkiga ka dhexeeya aad bay u waaweyn yimaad. Inkastoo dalka Turkigu danihiisa iyo cidda uu asagu heshiis kala galay uunu cid uga hibaysan waxbaa inaga dhexeeya, oo tallaabada uu dal xor ah uu yahay, ciddu doonan uu leeyahay, ciddu doonan uu albaabada u laabo. Waxay ka wada hadlayaan, Abi wuxuu leeyahay laba miiska soo saarayaa baa laleeyahay. Mid waa mid annagu heshiiska aan Somaliland la galnay, dowlad Turkigu inayna soo faragelin, dowlad Turkigu inay Muqdisho heshiis la gashay, Muqdisho ammaankeeda ay sugtay iyo badaheeda, laakiin Hargeysa in waxeeda loo madax banaaneeyo, oo ah nimankan ay 30 sano Soomaali ka maqan yihiin, ayagu badahooda ilaashadaan, Xeebahooda ilaashadaan. Annaga Somaliland aan heshiis galnay, maraakiibta Turkiguna ayna imanin goobaha annagu aan Somaliland ku heshiinin. Ma fahanti? Barnaamijkaas waa barnaamijkaas oo Etoobiya waxay leedahay waa geed kogaan, barnaamijka uu tegaya. Abiy Axmed wuxuu leeyahay in annagu xeebaha tegayno, Maraykan iyo Ruush hadday soo raacaan iyo Turki, adduunka dhan soo raaco, cidima hor istaagi karto yuu leeyahay. Waan ku dagaalamaynaa buu leeyahay. Turkiga ma diyaar ba utiin buu leeyahay inay Etoobiya inala dagaalanto? Xagee nagula dagaalami? Xeebahay nagu weerari dee, markabkiina xeeb taagan baan weerarayna.
Waa qodob.
Waa qodob, waa qodobkaasi. Midda kaleeto waxaa waaye annagii Soomaaliya iniga aad bay inii tixgelisaa, waa inaad heshiisaan. Soomaaliya waa inay wax ogolaato. Soomaaliya waa inay wax ogolaato, waa inaad Xasan soo cadaadisaan ood iskana hor keentaan Xasan, aniga Xasan aan soo fadhiisano, Soomaaliya inay ogolaato. Wuxuu leeyahay heshiisyo in ka horreeyaa jiray oon dowladihii hore ee dowladda ka horreeyay aan la galnay oo xidhiir wanaagsan baa noo dhexeeyey dowladdan. Marka wuxuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud dowladdan Soomaaliya Xasan aad buu u eedeynaya. Marka waxa laga wada hadlay waa badaha Soomaaliya. Itoobiyana waxay Etoobiya wax ma qariseedo, ninkan waxay kala hadashay way sheegi. Waxay dhihi doontaa Turkiga oo noo saxiixay in aanaa xeebaha Saylac iyo Lughay aanaa gaari doon, heshiiskan aan kamid ahayn yay dhihi doonaan, annaguna waan tegayna. Ma fahantay? Marka Fargo qorsheel waa socda, ninkan waxaa loogu yeedhay in wax laga saxiixo.
Waa gartay. Daawadayaal, qodobo kalena waa inoo soo socdaan oo ku saabsan dalka Soomaaliya iyo weliba qaraxyadii ugu dambeeyey ee natiijadii ka dhalatay iyo weliba dowladda dalka Soomaaliya oo gebi ahaanba ku fashilma dhanka ammaanka, siyaasadda iyo weliba aan idhaahday dhankii ciidamada saadkoodii iyo weliba qeybaha kala duwan ee sirdoonka. Waynu geli doonaa dhankaasna. Ilaa 800 oo mool baa la xidhay baa layidhi magaalada Addis Ababa, oo sicirkii iyo lacagtii soo gashay iyo arrimaha isbeddel weyn baa ku yimid. Marka maxay u muuqataa?
Arrintan waxay u muuqataa, Faragodow, inay gebi ahaanba dalka Etoobiya uu fashil weyn loo halagalay, Etoobiya inay wadadii burburka cagta saartay, Etoobiya wadadii iska horimaadyada iyo maaragtay kacdoonada iyo gebi ahaanba ee maaragtay inay xaaladdu ay faraha ka bixi doonto ayay u badan tahay. Dowladda Etoobiya waqtigii ay lacagaha loo yaqaano exchange rate-ka loo yaqaano ay waddanka ay u fasaxday lacagaha adag ee doolarkii, waxaas dadkii oo dhan barnaamij ay ku dhaqaaqeen dad ganacsatada. Dadkii waxay sameeyeen nin walba inuu wuxuu haystay waa albaabkiisa hoosta ka xidho. Wuxuu ku leeyahay waan haysan, ma iibinaya hadda, qaali baan la sugay. Waxaa lagu leeyahay loorka sonkorta shalow keliya meeqaa ku darsantay? 100 waxaa ku darsantay 1200 oo bir ayaa shalay keliya ku darsantay. Ogow hadda meesha ayada bariiskii intaas kale ku darsantay, baastadii sidoo kaleeto, cunada saliidda yaa ugu qaalisan weliba 20 la saliid maarata meequ maraya? 7000. Cag saliid ka waran 7000? Cag saliid oo 20 la haddii maanta hoteelka la keeno ama raashinka lagu dar, maanta o dhan bes u dhamaanaya. Asagaa 7000 maraya, maxaa laga faa'iidi? Reer adeeganaya 100kii doolar wuxuu marayaa 12,000. Caagi saliidan waa 7000, bal adu keen.
13 meelahaas hadda maraya.
Nolosha see noqon marka reerkaasi $100 mushaarka ninkii mushaarka u qaadanayay 10,000 ee bir, reerkiisii haaf bariis uma gadi karo.
Haya.
Dadki haddana waxay leeyihin baash way sii soconaysaa, way sii qaaliyoobaysaa. Nin baa wuxuu ku leeyahay anu dukaanka ma furayaba, waxaan sugayaa maalinka uu loorka bariiska uu ii gaadho meeqa, 15,000 oo bir markuu ii gaadho maalinkaasaan iibin. Hadda maba iibinayaba. Shaloo keliya caaga saliidda 2000 baa ku darsantaa leeyahay. Saasay u hortaa baashu haw dowladda waxbay ka qaban lada. Dowladdu marka waxay weerartay goobihii waaweynaa ganacsiga weerartay. Fura bay dheheen oo dadka wax ka gada. Maxay dheheen? Ma gadeen, beeca maha. War gada, waad gada, dadka gada, kama gadeen. Fuwada lasla galay, ganacsatee badan baa la xidhay. Waxaa la moolal waaweyn baa albaabada loola oo raggii lahaa intay qufulin bay iskaga tageen seexdeen. Wuxuu ku leeyahay maalinka aan maqlo inuu haafka bariiska uu 10,000 oo bir gaadho ayaan imanayaa.
Waa gartay.
Maalinkaasaan wada beecin buu ku leeyahay.
Waa gartay. Bal dhankaasi
Hadda sidoo kale nin laan maqlayay, nin qurbaha jooga oo dhahaya qof kastoo Etoobiya jooga waxaan usoo dirayaa tusaale ahaan 10,000 oo bir baan usoo gelinaya telefoonkiisa, 10,000 oo bir ama 12,000 oo bir baan usoo gelin. 12,000 bir markaan usoo doolar ha igu soo qaado, doolar ha igu soo bedelo. Marka doolarkaan guranaynaa, doolarka ayaa la guran. Hadda lacagta Etoobiya ayaan waxba goynin oo dee haafki bariiska baa hayaa 1000 bir.
Inta nolosha haddaan kaga baxno, ninkii Abiye ahaa wuxuu ugu baaqay xogaga Faano, nimanka lagu magacaabo haddii bahe kuusama ogol yahay TPLF owale, inay dowladdu dhankeeda diyaar u tahay wadahadallo rasmi oo ay la gasho, maxaan ku dhahay nimankaas. Maxaa kusoo beegay?
Nin ra-iisul wasaare dalka Etoobiya qayladhaan baa afka furtay, waa la yaabay.
Culays baa soo kordhay, ma dee dadkii oo dowladda kasoo horjeedsaday oo mucaaradka taageero balaan u filan oo dhahay war wadanka waa inuu isbedel ka dhaco, shacabkii oo dhan baa isla hadlaya oo waxay leeyihin war kacdoonaha la bilaabo. Dibaddii baa laga qaylaya, dalka dibadiisa qurba joogta qaylaya oo dhahay waxaan wax nidaam lala shaqeyn kara maaha. Mucaaradka taageero weyn bay helayaan. Abiy Axmed wuxuu ka baqayaa marka dhalinyaradu inay isbedel u horkacaan oo ay nimanka mucaaradka soo raacaan, oo hadda laga bilaabo maamulkiisa inuu khatar weyn wajahayo ayuu u arkay oo gabagaba yahay xukunkiisi. Marka wuxuu ku baaqay wadahadal degdega oo cid kasta ah. Wuxuu yidhi Faano wadahadal baan diyaar oolana, dowladaha Etoobiya daneeya waa inayna dhexdhexaadiyaan annaga Faano oon meel awrar Faano muuna wadahadal ogoleen. Abiy Axmed hore intaasoo jeer Faano iyadoon duurka gelin oo bixin ayuu wadahadalka diiday, oo aqoon-yahanka Axmaarada iyo maaragtay siyaasiyiinta Axmaaradu ay dhammaan usoo jeediyeen war Abiy waan kula hadalsiino nimankan oo dantay rabaan dad doona xil madaxweynaha la siiyo, madaxweynaha deegaanka Axmaarada la siiyo, ha lagula shaqeeyo intayna TPLF iyo cadow kale uuna fursad helin yaa loo soo jeediyey. Waxaasoo dhan wuxuu yidhi anu urur argagixisaa lama kulmo, lama hadla buu yidhi, waan ka shaati weyna waxaas. Maanta soo fadhiistay miiska wadahadalka. Marka wuxuu yidhi aniga Faanaha la dhexdhexaadiyo Axmaarada dadkii away dowladnimada jeclaa qayladhaan baa furfurtay. Sidoo kale wuxuu leeyahay Oromada, qolyihii Oromada away, walama Magarsa ku away, war soo ordaay buu leeyahay, war nimankana wada hadalsiiya. Ninka kulayl baa soo gaadhay, shacabkii oo jeestay buu arkay, xaaladii oo
TPLF ayadoo abaabul bay ku jirtaa oo xaggay maraysa ayadoo TPLF?
TPLF na wuu la hadlay, isla halkaas kula hadlay. Wuxuu yidhi saddex urur baa jira buu yidhi oo dalka Etoobiya caqabad ku ah buu yidhi, laakiin wax walba wadanimada iyo muwaadinimada ayaa ka muhiimsan buu yidhi oo in laga hormariyo. Marka TPLF wuxuu yidhi hadda muddo dheer waxaan soo wadnay buu yidhi dhanka nabadda, waxyaabo badan baa lasoo qabtay buu yidhi, oo ah buu yidhi in laisku soo dhawaado, siyaasaan laisku fahmo, oo maaragtay dadkii dib loo deegaameeyo, dadkii qaxay guryahooda dib loogu soo celiyo, inay isgaadhsiintii iyo maaragtay dhanka kale adeegii dadweynaha la gaadhsiiyo gobolka Tigray, in korontadii iyo bangiyadii ay soo laabteen, inuu caada noloshii caadiga ahayd inay gobolka Tigray dib uga bilaabato ayaan sameynay buu yidhi. Laakiin wuxuu yidhi xoogag waxaa jira arrintaasoo dhan dacaraynaya oy nabadda inay faa'iido ugu jiraan. Kuwaana waxaan ugu baaqayaa buu yidhi, kolley wuxuu ku waday gudoomiyaha Gabarsiyon buu ku wadaan maalin, kuwaan waxaan ugu baaqayaa buu yidhi inay nabadda wax walba ka doorbidaan, ay nabadda qaataan oo la wada hadlo oo miiska wada hadalka laiskugu yimaado. Marka ninkan loogama horeynin lacagtii 10.5 bilyanka ahayd ee dalka Etoobiya bangiyada lagu soo shubay ee lacagtii dalkana baabi'isay. Ogow, lacagtii dalka ayay baabi'isay. Lacagtaas loogama horeynin Abiy Axmed. Abiy Axmed maalinkii lacagtan soo geliyey xisbi Axmaaro shirweyne qabtay baa jiray oo ka hadlay oo wadamo badan taariikhdooda usoo qaatay lacagtan lagu burburiyey markii lacagta dalka ay waxba goyn weyday. IMF ta iyo World Bankiga iyo arrintan dad badan baa uga digay markii, oo waxay dhaheen war Etoobiya inta iyadoo ay xalkan la imanayso yaan lagu aafeynin dowladdu lacagta adiga isticmaalayso in dadkan aan ka warhaynin. Marka faragooda waxyaabo badan baa is haysta, xaalad dalkuna aad bay u adag tahay uka.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay daawadayaal. Bal dhanka iyo haddii aanu Etoobiya aynu ka ruqaansano u ruqaansano dhanka iyo Soomaaliya, habeenkii xalay ahaa waad la socoteen oo xeebta Liido waxaa jira qarax ka dhacay iyo weliba dad galay oo kooxihii ka dhurdurdurdoon jiray koonfurta Soomaaliya. Tirada dhimashada oo maxaan ku dhahay dowladdu way qaranaysaa, laakiin saxda isbitaalada iyo weliba wariyaashii goobta tegay iyo dadka magaranaysa hawsha u dhuunduleele ay sheegeen tirada dhimashada ee saxa way ka badan kartaa, laakiin hadda 60 bay cagcagaynaysaa ee ilaa lixdameeye weeye, dhaawacuna 100 ba uu ka badan yahay. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuudna waxaad moodaa inay aada u qarinayso oo dee maaragtay xataa waxaa la yidhi dad fara badan oo uga baaqahayay in goobaha caafimaadka la tago oo dhiig la shubo oo ku baaqayay, xataa baloog bay saartay oo dhanka Soomaaliya dowladdu baloog bay ka saartay. Marka maxaad is leedahay bal qaraxa iyo dhanka dowladdii bal nooga waran?
Faragodow, horta waxaan leenahay inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Intii ku dhimatay meesha xeebta Liido ama Beach View hoteelka loo yaqaano, Ilaah u naxariista baan leenahay. Intii dhaawacantayna Ilaahay ha u booga dhayo. Xogoga ama naxariistayaasha argagixisadaha ee dhibaatada geystayna Ilaahay waxaan leeyahay balaayo ha u bixiyo, balaayo ha u bixiyo xiidada u siibtay ayaan leenahay. Halkaas dad badan baa ku waxyeeloobay, niman wax magarata ah oo maaragtay lasoo habaabiyey ayaa dadka waxyeeleeyey.
Dhalinyarada meesha weerartay ama ragga meeshaas dadka baabi'iyey waxaa la sheegay shan qof inay gaadhayeen. Shanta qof ay gaadhayeen waxaa laleeyahay intay dadka soo dhex galeen oy afarta geshaba kasoo galeen, meel kastoo dadku ay ka bixi lahaayeen, mid baa xaggan iskaga qarxiyey. Dadka xag kale markooda kuwaa ka hor yimid oo wax barnaamij sii qorsheeyey gig dadkii marka dhan kasta waa la iskaga qarxiyey, way isjiidhaan marka.
Markii dambe xabadda toos.
Haddana May dadku dhex hordayaaba kolba markuu bartanka gaaro meesha ugu cidhi badan isqarxin, nin maaragtay ordi oo dadka dhexdiisa ku dhex cararay.
Waa afar bay ahaayeen baa la yidhi.
Shan bay ahayn ka badan.
Haye.
Laba isqarxis.
Haye.
Bay saddex ka badan isqarxis, saddex ka badanna meeshay galeen.
Oo da way dagaalamayeen.
Way dagaalamayeen, ma gacmeed baa jiray dadka orday laga daba tuurayay.
Waa dadka shacabka waxaasa la
Shacab baa la caydhsanaya, waa niman inkaari ku dhacday.
Ay.
Shacabkii bay ka tustay.
Ay.
Shacabkii horta maalmahan way aamusnaayeen.
Ay.
Say nimankii birjeexaba birta oga asleen.
Ay.
Hadal lagama hayn, xataa warbaahinta mayna la hadlin.
Hay.
Way xanaaqsanaayeen.
Ay.
Way xanaaqsanaayeen, waxay la ma shacabkii ugu argudeen meeshay ciidamada dowladda weeri lahayn iyo shacabka ugu argudeen.
Waa kow.
Shacabkay weerareen.
Haye.
Nimankii saasa meesha ay weerarayaan bini-aadmi dowladda ma joogo, shacab xeebta bartamada lagu caydhsan maarta, banaan diiran dad la caydhsan, dad rayida, haween la caydhsan, ciyaal la caydhsan.
Hay. Hay. Awey dowladdii maxay ku mashquulsan tahay?
Dee dowladdii horta dowladdan waxyaaba badan baa ka khaldan oo dhanka amniga. Markuu dalku noocan oo kale yahay, ammaankiisa siyaabo badan baa loo sugi karaa. Goobaha ay dadweynuhu iskugu yimaadaan, sida hadda meeshan oo kaleete, goobo jagboynto waxaa loo sameeyaa ka fog oo dadka lagu baaro, oo iridaha laga soo galan waa inay irida cayiman noqdaan oo nin walba uu garanayo hay'adaha amnigu ay joogaan waa inay noqdaan. Ilaa badda gudaheeda ha noqoto, dhanka badda waxaa la geen karaa ciidamo badeed oo intay doonta saareen xaggaa iska jooga, wixii sharci darre ee ka baxsan goobaha dadka loogu talagalay inayna dhaafin, halkaasa lagula hadli karaa oo lagu qaboojin karaa. Dowladdu waxaad moodaa inaan system horta waxaad moodaa ragkan Soomaaliya hoga inay systemka caalamka iyo qaabka ammaanka iyo goobaha la isku loo sugo inaan waxba ka baran ayaad moodaa maamulka Xasan Sheekh Maxamuud, oo waxyaabo kale ay ku mashquulsan yihiin. Ammaanka waxaa loo sugi karaa haddii ugu yaraan saddex checkpointi oo isu jira ugu yaraan kun aduu 100 mayl isu jira.
Aduu habkii lagu sugi lahaa rag yaqaana,
rag yaqaana, rag isu wada muuqda bilaantooda oo cabaar isu wada muuqda. Checkpointi haddii la sameeyo, dadkan qalab lagu baaro inuu ruuxan wax wato lagu baaro, haddii halkaasi la dhigo oo ruuxan inuu wax wato oo wixii ugu jiro gaarina meeshaas kale maba sogin soo gala looguma talagelinba. Baaritaanka marka la sameeyo, qofkan hadduu wax wato, ilaa waa askariga ugu horreeya ha dilo. Laakiin meesha bulshadu ay ku badan tahay askar badan inay ka socon waxaa la rabaa barnaamijkan hadduu markaaba fashilmo, ninkiis qarxiy, wixii ka dambe waa la xidhayaa. Gudaha dad maba gaara, khasaaro ma badanayaba. Checkpointiga afarta askari ama halka askari jooga dhibaatada soo gaadho si loo baabadiyo kumanaanka kale. Marka checkpointiga bulshada dhexdeeda ku yaala, xeebtii iyo dadkii oo goob sawir lagu checkpoint ku dhex yaalaaba. Nimankan gudaha markay soo galeen, intii la baarayay mid kamid ah la joojiyaa la shantii kale oday ku dhex galeen dadka.
Markaasay bilaabeen baashi.
Bay bilaabeen. Haddana hoteelkii isu gudbeen, hotel weyn meeshan oo dadka ku nastanayeen iyo gudihiisa usii galeen bay dadka ku dhameeyeen. Ma fahantay? Marka meesha khasaare weyn baa ka dhashay.
Xasan Sheekh iyo marka dowladdiisa sooma habboona, ileen wax dowladnimo ay soo wadaan ma jirta inay iscasilaan ama ummadda magaranaysa meesha u baneeyaan, ilaa waxa weeyaan wax kale ku mashquulsan yihiin. Maxay kula muuqataa Xasan iyo dowladdiisa?
Dee hogaanku hadduu fashilmo waa inuu dadka usoo hor istaago, u sheego inuu fashilmay. Sida intaad fashilantay inaad dadka sii hagardaamayso oo dadka dhibaato una usii joogto, ceeb bay kugu tahay. Inaad manaxa tahay bay caddaynaysaa. Adiga kuwa dhibaatada geysan waxba isdhahan bay caddaynaysaa. Sababto dadkan adaa u dhaartay inaad ammaankooda sugayso, inaad nabadooda iyo horumarkooda barwaaqadooda ka shaqeynayso. Haddaad shaqadii qaban weydo, waa inaad dadku dhaa walaalayaal wax dhaama, anu waan fashilmay keensada. Laakiin haddaad wixii ooda waxna aadan soo wadin, dadkiina aad hor taagan tahay, waxay kuu caddaynaysaa dadkan aadan ka naxayn oo calooshu shaqaysta tahay. Marka dowladda Soomaaliya waxaa looga fadhiyaa barnaamijkan anagu waan ujeednaa in lagu fashilmay amniga, iska caddahay. Simbal shaa lagu leeyahay waa hay'adda nabadsuguda Nairobi damaashaad joogaa baa la yiri.
Oo maba joogaba.
Ma joogo, dalka ma joogo, Nairobi joogaa. Maalmaha dhamma Nairobi joogaa la yiri, iskaga nasanayo, ciyaalkiisu iska yimid.
Haligaabi halkaasuu iska baashaalaya.
Halkaas baa shaalaya lagu sheegayay. Mahad Salaad baa shalay yimid baa la yiri Muqdisho. Meelu jiray garan maayo. Gobolada dhexmuu jiray. Kuwaasoo la qoreen maray war Mahad Salaad markii shalay uu imanayay wuxuu ag marayay xafiiska nabad sugidde, ma hawluhu Muqdisho soo geliyaa la yidhi. Hawshan way sii bilaabatay, inkastoo Qaramada Midoobay iyo dalal badan ay ka digeen oo lahayn Muqdisho way circiraysaa beryahanba. Hadda kooxda Xalana joogta maalin hore waxay soo saareen inay Muqdisho circirayso. Xataa waxay dhaheen drones baa lagu dhex diyaarinaya, diyaarada drones oo la rabo inay xafiisyada dowladda ugu sarreeya iyo Xalana lagu weeraro ayaa la diyaarinayaa bay dheheen. Rag magaalada waxaa lasoo buux dhaafiyay bay dheheen, rag dhammaantood ismidaamo raba.
Marka meesha digniino horena waa la haystay. Marka dowladdu Faragodow totally waxaad moodaa in ay ku fashilatay ammaanka qaranka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa jawaabta laga rabaa. Dadka dhintayna waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, ummadan Soomaaliyeedna go-aan ha gaadha ay masiirkeena kaga tashanayso.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Shidiiqo, asagoo inta badan ka faallooda xaaladaha dalka Itoobiya iyo weliba dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaan baan idhaahde Geeska Afrika. Barnaamijkeena faaqidaada imaha ayayna ku gunaanadeena. Intayna dudunba u kulmi doono midkan mid lamida, waxaan idinkaga tegaynaa sida iyo nabadgelyo.